Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay shabakadda Gaylan Media aad naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cismaan Fantastic. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dunida. Dabcan kooxaha Yemaniyiintu waxay khasaare culus dusha ka saareen Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyeyna guul ayay markaasi gaareen, iyagoo ku guulaystay in diyaarado oo aan duliya lahayn ay ku soo ridaan gudaha waddanka. Sidoo kale maraakiib laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ayay gantaalo ku liishaameen gudaha Badda Cas. Arrimahaas oo idil ayaanu ku dul istaagi doonaa. Sida muuqanaysa, Israa'iil waxa ay diyaar u yihiin inay dhegaystaan hindisaha ay soo jeedisay Masar oo ku aadan xabajoojin lagu gaaro Gaza si laisu dhaafsado maxaabiista. Sacuudigana shir arrimaha Gaza la xiriira ayaa ka soconaya. Ruushka waxaa muuqanaysa in diyaargarowgii kama dambaysta ay sameeyeen oo ku aadan dagaal haddii uu dhaco, gaar ahaan dagaalka nuclearka waxaa loo yaqaan. Waxaa la xusayaa in gantaalo ama madaxa nuclearka haatanba ay geeyeen waddankaasi Belarusiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Isku dhaca Xisbullah iyo Israa'iil. Sida muuqanaysa, Israa'iil waxay damacsan yihiin duulaan weyn inay ku qaadaan guud ahaan goobaha Xisbullah. Haddaba isku dhaca labadaasi dhinac yaa awood badin kara? Ururka lagu magacaabo Xisballah sidee ayay u taarget garayn karaan ama u bartilmaamaysan karaan gudaha Israa'iil? Sheeko ku saabsan ayaan daawadayaal idin hayaa. Dhammaan waa wararkii ugu dambeeyey caawa ee u diyaar garooba. Wararka ka imaanaya dalkaasi Yemen, gaar ahaan ururka Ansaar Allah ee waddankaasi, waxay shaaca ka qaadeen in ay soo rideen diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo ah nooca duuliyaha aan lahayn, taa oo lagu magacaabo MQ-2, waana mid ka mid ah ilaa iyo saddex diyaaradood oo ay sheegeen inay ka soo rideen Maraykanka. Waxaana warbaahinta caalamku ay xusaysaa in qiyaas ahaan saddexdaasi diyaaradood aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday Maraykanka qarash ahaan uu gaarayo 90 milyan oo lacagta Maraykanka. Dhanka kale, Maraykanku waxa ay qireen oo ay sheegeen in gantaalo Xuutiyiintu ay soo liishaameen ay haleeleen ilaa iyo saddex markab oo laga leeyahay waddankaasi Ingiriiska. Waxa ay sheegeen in xoogaa yar oo khasaaraha marka uu gaaray, ma aanun sheegin dhimashadii dhaawac ka dhashay gantaaladaasi ay tuureen kooxdaasi Xuutiyiinta. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan waqti Xuutiyiintu ay shaaca ka qaadeen in ay bartilmaamaysan doonaan sidoo kale dhammaan danaha Maraykanka ee mantiqada Bariga Dhexe. Waxaana tani muujinaysaa in xaalka uu faraha uu kasii baxayo. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in sidoo kale ay sii laba jibaarayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil ama kuwa xiriirkala leh dalkaasi Israa'iil ee maraya Badda Cas. Waxaana xusid mudan in tani markii uu bilowday dagaalka Gaza in Xuutiyiintu ay isbarbar taageen kooxaha ka dagaalamaya jiidda Gaza. Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu waaweynaa dunida caawa. Dalka Ruushka mar kale wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirkooda, waxa uu ku goodiyey inaan laga baxsan doonin dagaal dhanka nuclearka. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli dhoolatus NATO ay ka sameynayaan xuduudda ay la wadaagaan waddankaasi Ruushka, gaar ahaan dhankaasi Finland ayay ka bilowdeen. Waxaana Ruushka ay ku tilmaameen umuurahaasi daandaansi aan loo aabayeelin. Haatan wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in Ruushka dhankooda madaxa nuclearka ay geeyeen Belarusia, kuwaas oo markaasi isbahaysi la ah waddanka Ruushka. Waxaana Ruushku ay sheegeen in dhammaan ay bartilmaameysan doonaan sidoo kale wadooyinka hubka loo soo marsiinayo waddankaasi Ukraine, iyadoo umuurtan ay imaanayso xilli haatanba ay duqeeyeen tareen oo hub siday magaalada Donetsk ee waddankaasi Ukraine. Sidaasoo ay tahay, ilwareedyo kala duwan ayaa tilmaamaya in gudaha NATO xoogaa khilaaf uu ka taagan yahay oo ku aadan in hubka istaraatiijiga ah markaasi lagu baahiyo oo la geeyo wadamada dhowaantan ku biri ama ku cusub isbahaysigaasi NATO, iyadoo waddanka Poland ay ka mid tahay wadamada ku cusub oo ururkaasi lagu magacaabo NATO. Dowladda Ruushka waxa ay sheegaysaa haatan in aan laga baxsan doonin oo aan laga fursan doonin dagaal nuclearka inay adeegsadaan hubka noocii ugu dambeeyey.
Sidaasoo ay tahay, Maraykanka ma doonayaan isku dhac noocaasa, inkastoo qarash badan haatan Kongresska Maraykanku u ansixiyey waddanka Ukraine oo hub markaa lagu geynayo. Israa'iil cadaadis ayaa saaran oo kaga imaanaya gudaha xukuumadda Netanyahu gudaheeda iyo weliba shacabka waddankaasi oo banaanbaxyo dhigaya. Waxaana haatan la sheegayaa inay ogolaadeen hindisaha Masar ee soo jeedisay oo ku aadan xabajoojin 2 maalin ugu yaraan socon karta oo ururka Xamaas iyo Israa'iil ay isku dhaafsadaan maxaabiista. Hindisahaasi Masar waxa uu xusayaa in ugu yaraan 20 ilaa iyo 40 maxaabiis Israa'iiliina markaa ay sii daayaan Israa'iiliyiintu. Waxaana umuurtan ay kusoo beegmaysaa xilli gudaha xukuumadda Netanyahu ay soo dhoweeyeen islamarkaana ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda inuu ogolaado hindisaha Masar ee xabajoojinta Gaza markaasi ka dhacaysa. Waxaana Israa'iil haatan ay dib u dhigtay qorshe ay doonaysay inay ku jirto deegaanka lagu magacaabo Rafax, oo ay sheegeen in dagaalyahanada Xamaas hogaamiyaashooda qaar ka mid a ay ku dhumaalaysanayaan, iyadoo arrintani ay ka digeen wadamo doora cawaaqibta ka dhalan karta, sida Masar oo sheegtay inay habboon tahay waddooyin kale marka in la raadiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Israa'iil waxaa haatan la tilmaamayaa in ay ogolaadeen hindisahani Masar ay soo jeedisay ee ku aadan in la isdhaafsado maxaabiista. Waa hagaag. Xilli Israa'iil jabhado dhowr ay ku furan yihiin, xiisada ayaa ka taagan waqooyiga Israa'iil. Xisbullah caadiyan gantaala ayay ku liishaamaan saldhigyo Israa'iil ay xuduudda markaasi ku leeyihiin. Haatan wargeeska Express lagu magacaabo Maraykanka waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay diyaarinayaan weerar buuxa oo ay ku qaadayaan xarumo ay calaamaysteen gudaha waddanka Lubnaan oo Xisbullah ay leeyihiin. Haatan wargeeskaasi Express waxa uu sheegayaa oo isbarbardhig uu ku samaynayaa awoodda markaasi ka imaan karta ururka Xisbullah. Waxa ay sheegeen in Xisbullah ugu yaraan ay haystaan 150,000 oo gantaal, kuwaasoo ah nooca ridada dheer oo meel walba oo gudaha Israa'iil markaasi ay ku bartilmaamaysan karaan. Waxaana Israa'iil dhankeeda la xusaya in haatan ay diyaarisay qorshe ah in ugu yaraan maalintii 500 oo gantaal gudaha Lubnaan inay ku ridaan. Xisbullah waxaa la xusaya iyana inay calaamaysteen xarumaha kaabayaasha Israa'iil inay duqeeyaan, waxaana ka mid ah xarumaha tamarta iyo korontada iyo weliba tubooyinka biyaha ee gudaha waddankaasi Israa'iil. Haddaba Israa'iil jabhadahan ku furan gudaha Gaza, jihada Iiraan iyo jihada kale ee Xisbullah, sidee ayay markaasi uga baxsan karaan xilli Maraykanka gebi ahaanba ay muujinayaan walaac ku aadan in xaaladda iyo taageerada ay siinayaan Israa'iil ay saameyn ku yeelanayso xukuumadda Biden oo dhankiisa doorashooyin kulul ay kusoo wajahan yihiin? Waagaag khiyaartana daawanaysaay, wararkii ugu dambeeyey ee caawa ee Gelin Media waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa iyo caadiyan falanqeynada aynu samayno maalinlaha. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa inta aan mar kale dib u kulmi doono, sidaa iyo fi amaan illah.